Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ka furay tartanka orodada oo lagu soo kala xulayo orodyahano dhowaan dalka Jabuuti kaga qaybgelaya orod caalamiya. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa tartankani ka warbixiyey gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud, waxa uuna ka waramay ujeedada tartankani.
Maanta waxaan halkan ku qabannay tartan, laba tartan oo kala duwan. Ujeeddada tartankani waa in lagu xulo orodyahanada Somaliland ka qayb galaya dalka Jabuuti bisha afraad 11-keega. Sidaasoon ugu dardargalan xidhiir ahaan inaan dardargelino ciyaaraha fudud oo ciyaartooyga lasoo xulo si ay u noqoto cadaalad oo loo simo cadaaladda, orodyahanadu u helaan orodka. Ninkii orodka markuu soo baxo ou tababar soo qaato, in la helo orodyahano loo diri karo caalamkana inaga soo ordi kara. Marka ujeeddadaasay ahayd maanta. Waxa weeyaan aad baan ugu celinaa wasiir ku-xigeenka oo aad nooga soo qayb galay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha wasiirka, Khadar Jeylaani.
Maanta waxaa noo sharafa in bartan lagu qabanayo orod caalamiya oo laba nooc ah oo si qurux badan oo heer caalamiya loo soo agaasimay. Ugu horreyn waan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud oo qayb waxaadla ka qaatay, iyadoo wasaaradda ay kaashanayaan, wasaaraddu ay garab taagan tahay, wasaaraddu baalal u tahay, wasaaraddu dhinac taagan tahay. Waxaan iyagana bogaadinayaa qaybta caafimaadka, wasaaradda caafimaadka oo iyaguna ambulance loo soo diray oon bogaadinayo. Waxaan iyagana bogaadinayaa shirkadda biyaha ee Ahlan. Waxaan bogaadinayaa saxaafadda TV-ga qaranka, True Cable TV, maamulka iyo shaqaalaha qaybta IT-ga ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaantiinba waad mahadsantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhallinyaradani ka qaybgali doonta tartankaasi caalamiga ah si hufan loo kala xuli doono.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha ahaan inaan maanta goobjoog u ahaano ama aanu ka soo qayb galno furitaanka tartankan orodka ah oo runtii ah tartan lagu xulayo labada ciyaaryahan ee kala gala kaalmaha koowaad, kaalinta koowaad ka 1500 gala iyo 10,000 ka kaalinta koowaad gala. Labadaa ciyaaryahan hambalya baan leeyahay. Labadaa ciyaaryahan waxa ay madaxda xidhiirka ciyaaraha fudud ay u qaadi doonaan oo ay kala qayb geli doonaan dalka Jabuuti uu ka dhici doono tartan heer caalamiya oo lagu qaban doono Jabuuti bisha afraad, insha Allahu, haddii Ilaahay dhaca. Labada dhalinyare maanta halkan kaalmaha koowaad ku galay waxa ay mateli doonaan magaca qarankeena Somaliland, iyaga oo runtii wasaaradduna ay la dhinac geli doonto baahiyaha ay u baahan yihiin. Waxaan ka bogaadinayaa xidhiirka ciyaaraha fudud oo runtii aan leeyahay waa horumar hore loo dhaqaaqay inuu tartamo noocana la qabto, orodo noocana la qabto, si ciyaartooygu iyo orodyahanku uu ugu dhiirado inuu ka qayb galo orodyahan caalamiya. Wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oo ay dhiirigeliso xidhiirka ciyaaraha fudud iyo xidhiidhada kale kolba ciddii shaqaynaysa. Xidhiidhada kalena waxaan leenahay waa in ciyaaruhu laysku daydaa, sida maanta tartankaa la qabtay xidhiirka fudud u qabtay waa in lagu daydaa.